Taniana ayaa ku guulaysatay kaalinta koowaad ee quruxda adduunka. Gabadhan oo ah ardayd waxa ay noqotay gabadhii 69aad ee quruxda adduunka, Mrs World. Waa markii ugu horreysay taariikhda in ay haweenka madoobay ku guulaystaan horyaalada adduunka sida Miss USA, Miss Teen, Miss America, Miss Universal iyo Miss World, iyo tartankan ugu dambeeyey ee adduunka la yidhaahdo Miss World. Ardayadan 23 jirka ah waxay ku dhalatay gobolka Thomas ee dalka Jamaica, waxaana u qorshaysnaa barashada cilmiga daawada ee dhakhtarnimada. Markii ay ku guulaysatay tartankan, waxay soo dhigtay barteeda Instagram-ka hadal ay ku dhiirigelinayso haweenka adduunka iyo hablaha reer Jamaica.
Hello, Jamaica. I didn't come to bar, but I am so grateful. I am so grateful for the love that you have shown me, for this moment and being able to share it with you. This crown on my head is not mine. It belongs to all of us. It belongs to every single one of you that have something on your heart.
Taniana waxay soo jiidatay garsoorayaashii munaasabadda oo ka dhacaysay ExCeL London kadib markii ay ku heestay heestii Whitney Houston oo ah gabadh fanaanad hore ahaan jirtay. Taniana waxay ka guulaysatay tartamayaal tiradoodu dhan tahay 111 tartame oo matalayay dalalka kala duwan ee caalamka, waxayna noqonaysaa gabadhii afraad ee dalka Jamaica ee ku guulaystay horyaalka quruxda adduunka ee haweenka. Garsoore Piers Morgan oo ka mid ahayd garsoorayaashii dhexdhexaadinayay ayaa Tony Ana weydiiyey bal inay jeclaan lahayd inay dhinaca heesahana shaqo u doonato. Taniana oo si kooban uga jawaabtay su-aashaana waxay tidhi: "Haddii albaabku furan yahay oo meeli iiga bannaan tahay, waan dhex muquuran doonaa." Maziano oo u dhalatay France iyo Suman Ray oo u dhalatay dalka Indiya ayaa kaalinta labaad si wada jira u galay. Halka arrina soo jiitay dareenka goobta ayaa waxay ahayd falcelintii ka soo yeedhay gabadhii ka socotay Nigeria markii lagu dhawaaqo go'aanka guusha Tana.
And Miss World 2019 is Jamaica.
Nakalesh Douglas ayaa kor u booday oo farxad sahayn kari weyday iyadoo taageeraysa gabadha madow ee kaalinta koowaad gashay. Dalka Jamaica ayaa noqonaya markii afraad ee haweenkiisu ay ku guulaystaan haweenka quruxda adduunka. Intaasna waxaan kusoo koobaynaa warbixintii koobnayd aan idinka diyaarinay qalanjadii reer Jamaica ku guulaysatay quruxda koobka adduunka.